Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyo. Maxaad u soo joogtay? Maxaa kuu muuqanaya? Maxay aragtidaadu tahay? Dalkan yaa ka taliya? Xaggee loo taliyaa? Soomaaliya ma madaxtooyada? Madasha Samata Bixinta Qaranka, aniga aragtidayda, waa qayb ka mida soo dhoweynta in la helo dowlad la wada leeyahay oo aan madax ka nool ahayn, taasoo wakhtiga dadka Soomaaliyeed ka dhumaya uga dhigta mid ay si nolol wanaagsan ugu noolaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u jeedaa Somaliland oo tagtay, Puntland oo tagtay, Jubbaland oo tagtay, Galmudugoo ku dhisan beesha meeshaa degta oo ugu badan raalli ahaanshaheeda iyo isu samarkeeda, Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku oodan, Muqdisho oo dadkeedii qaar beri la barakicinaya, qaar kale ah, kalluunkii oo Jayne iyo la kala siiyey Turki, shidaalkii oo royalka shana laga qaatay oo qoyskiisa ku saabsan, meel kasta ou haysto inuu Samuel Eto'o iyo Adebayo iyo Okaja uu isla masawirayo, iyadoo magaalada Muqdisho ay dhex taagan yihiin boqolaal kun oo hooyooyin ah, masaakiinah, beri qaylinaya, hadda la barakicinayo. 3 baro kuwa loo qabtay. Nin baa soo dhigay Soomaaliya, Soomaali istaag, meeshii Turkigu ay lahayd ee Soomaalida tahriibka ay dhoobnaa jirtay. Anugu waa soo maray Turkiga, ee kafeega iyo shaaha iyo cunnada Soomaalida ku cuni jirtay, dabaqyo dheerdheer oo aad u dheerdheer oo ku yaalla Istanbul inay maanta cidlo yihiin, haawanayaan. Dhulka waxa qurxiya geedaha marka laga reebo iyo buuraha Ilaahay uu ku qurxiyey oo ku cusleeyey waa bini aadamka oo loo sameeyey. Magaalada Muqdisho waxa magaca iyo qiimaha ee sharafka u yeelaya shacabka degan waaye. Ma jirto magaalo sare dhadheer keliya ka dhisan yihiin oo taajiriin degantaho macno samaynaysa. Ilaahay baa dadka adduunka abuuray, dhulkana u fidiyey, khaliifna uga dhigay. Dhul qurux badan oo carrasana Soomaaliya meel kasta waa ku yaallaa. Sidaa awgeed, marka hore waxaan soo dhoweynayaa madaxa Madasha Wadatashiga Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guulaysta. Balance uu adduunku u baahan yahay. Ilaahay markuu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka, wuxuu Qur-aanku iskama hor imaanayo. Alxamdu lilahi anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan. Qur-aanku iskama hor imaanayo, waa isdaba socdaa, aayad aayad ka hor imaanaysa male. Maxaa yeele waa xigmad hadalka Ilaahay cirka ka soo dejiyey oo culus oo macno badan ku fadhiya waayo. Laakiin qof kasta oo bini aadana oo jaahila oo dictatora oo naxariis daran, shalay iyo maanta way iska hor imaanayaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan caaway mar labaad aan afkaygu ku bayaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaan anigu ka daawoobay inuu yahay qof mucaarada, waxa uu sheegaya ka dhab ah, qalbi wanaagsan. Mar labaadna aan leeyahay dadkanaga wixii ku dhacay iyo ciddii aad u keenteen inaad mar labaad ka daba tagtaan oo kaaga mahad celinaya. Mucaaradka kale ayaku waa niman la yaqaano, hore u jiray oo in badan macnaha mucaarad soo ahaa, dalkana wax ka soo hogaamiyey. Balse waxaan rabaa in madaxweyne la noqdo waa cid walba iyo dadaalkeed, balse in laga hor yimaado dulmiga oo la diido waa wax in la dhiirigeliyo, la booriyo mudan, waana dhiirigelinaya. Sidoo kale dad baa waxay leeyihiin odagaa 70 jirka oo talada xun, caqligiisii aragtidiisuna ay tahay in saddex nimoo Afrikaanoo howlgaba uu isla masawiro, saddex nimoo Afrikaanoo howlgaba inuu isla masawiro, kuwaas isagoo fiirinaya Soomaali gees ilaa ka gees kala tagtay, isnacday, kala fogaatay, qaar Kenya u jeestay, Somaliland Nairobi laga soo dhoweynayo, Puntland ay danaheeda qabsatay, Jubbaland ay Kenya usii socoto, intii kale ay ku dhisan yihiin isu sabarka dadka, dastuur dalku uusan lahayn, jangallow uu yahay dalku, wax walba uu rabo asagoo uu saxiixayo, hal nin oo wixii yeeshay. Imisay noogu fadhisaa adiga aan kula hadlayo sanadka kaa tegey, sanadka kaa tegi doona, bisha caawa aad joogtid, hal maalin meeqay kugu fadhisaa oo kaa khasaarta? Ma la socotaa cimrigaaga inaadan maalina dib u soo celi karin? Yaa cimrigaagii baabi'iyey? Dictator. Ma la socotiin Soomaaliya 60-kii markii xorriyadda qaadatay, haddii loo day lahaa dimuqraadiyad afar afar sanaa, Soomaaliya inay ka hormari lahayd Kenya, inay ka hormari lahayd Africa. Corruption ba ha iska jiro, laakiin dal la wada leeyahay oo la ganacsanayo. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed maanta waxay isu sheegaan beeraha fashow Siyaad Barre dhihi jiray. Beeraha haddii la fasho, wax ka soo baxayaa qaadan jiray, isagaa qaadan jiray. Digsadana isagaa gedi jiray. Sokor in fayl loo geli jiray, saliidna fayl loo geli jiray, adoo gadanaya lagu leeyahay weliba ma ahayd guul wada fiican. Waxyaabaha khiyaalka waxaa ka mid ah waxbaan soo bartay oo waxaan ku soo bartay iskool lacag la'aana. Haddaa ku soo bartay, xaggee ka shaqaynaysa? Maxaa ku helaysid? Maxaa kuu dambeeyey? Ma cadaalad baa ku helaysay? Iskoolka lacag la'aantaasa, lacagta iskoolka lagu bixinayo, haddii digsidii uu gadayo oo sokortii uu gadayo oo shidaalkii uu gadayo oo petrol station oo dhan asagu leeyahay oo wax walba oo dalku lahaayeen, dadku waxay soo saartaan ay gacantiisa gelayaan, geel iyo lo iyo ariba, masagaa lacagta bixinayay? Soo wax la wada lahaa maaha, wax la wada leeyahay ayaa ishaan dadka u yeeshay. Sidaa awgeed dadka Soomaaliyed waxay xaq u leeyihiin in adeega dowladnimo la geeyo Garoowe, adeega dowladnimo la geeyo Baydhabo, adeega dowladnimo la geeyo Beled Xaawo, adeega dowladnimo la geeyo Kismaayo. Dalkaanu ou noqdo dal hal dadku aysan isku dul noqleen, cid walbana taalentigeeda iyo deegaankeeda si horumar leed laga shaqeeyo federaal ah. Laakiin madaxweyne Qoorqoor anaa waqtiga kuu kordhiyey, Lafta Garano anigaa kuu kordhiyey, dadka deegaankaas joogan aysan waxba lahayn. Maxay ka bedelan tahay gobarnatoorayaalkii uu Siyaad Barre magacaabi jiray? Maxaa loo dagaalay dalkan? Maxaa ishaan u yeelay? Natiije hadday lahayd dowlad gacan bira wax ku qabata oo si ciddii rabta disha oo ciddii rabta dallacsiisa oo Siyaad Barraa nin u yimid wiilahoo jidka geed ku tallaalayo, wuxuu yidhi gurigan kuu saxeexay. Awooddaa intuu ka keenay? Qaladaadka jira waxay ka mid tahay in madaxweynuhu u awoodo inuu qofna dilo, qofna daayo. Intuu awooddaa ka keenay? Waxaa qaladaadka jira ka mid ah in wax walba la warsanayo, madaxweynow waxaan kaa codsahaynaa, waxaan kaa rabnaa in la yidhaahdo. Gormo awooddaa yeesha? Shakhsi miskiina oo awooddiisuba ay ku siman tahay in saddex nin oo Afrikaana howlgaba oo isla masawiro iyadoo Soomaaliya geeska gees ay ooyeyso. Naxariis male, oday maahan, jirkiisuu ka damqadaa, waa fulay qofka noocaas, waana doqon, waana arki doontaan Xasan u dambaysaa. Hal midna ogaada, ummadda Ilaahay hadday ku habaarto, habaarkeedu waa kugu dhacayaa, caafimaad ahaan kugu dhacayaa, ilmahaagou saamaynayaa. Waana waxa sababta u ah madaxda Soomaaliyeed ilmaheedu inay noqdaan kuwa aan macno badan lahayn. Dib u raac macallin dugsi oo dhan ilmihiisa fiiri, halaag waaye. Dib u raac nin karmeed oo dhan ilmihiisa khataray ku jiraan. Weliba kuwa dadka waxay wada lahaayeen dulmiya eberay ku dhammaadaan. Ilaahay cadaaladu waaye, adduunkaana balance u samaynaya. Ma jirto qole iska joogaysa sida Ilaahay u galladaystay. Wanamuna cala aladiina studcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaaritiin. Waa la fiirinaya qof walba nasiibku hal inuu leeyahay, halkaasuu ku yaallaa, waa ku soo qabanaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho mar labaad, inaan hambaliyeeyo, aan dhaho haddii Ilaahay ku leeyahay dadka kuwa waa la hubaa, Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo mucaaradada inay ka dhab tahay waa la hubay. Laakiin waxaa brobaganda la gelinayey oo lagu dheganaa Roble. Roble waxaa caddaatay inuu yahay nin qalbi xabxaba, qalbi fiican, aan cudur badan qabin, laakiin waxa uu sheegayay ay ka dhab yihiin. Soomaalida waxaa dishay munaafaqad beena. Siyaasadda Soomaalidu waxay u yaqaanaan trekan iyo khiyaano. Siciidaniya hadda koor wuxuu yidhi Farmaajaa sidaa ugu yidhi. Waa xaqiiq in la sheego, wax walba la bayaamiya oo aan la qarin. Wax kastoo la wada leeyahay qofka doonaya inuu qiyaamo lagu gubo adduunka o dhan asaasa adduunka horumarka gaaray oo ilbaxda, qofka siyaasiga ah ee ummad wixeeda ka hadlaya ee qof dulmi ku qarsada waa in la sheegaa. Problemka jira wuxuu yahay in siyaasad loo qaato ummad dhan dhuminteed, nin qof kala hadlay inuu u qariyo. Aad u mahadsan yahay Siciid Deni gii sheegay Farmaajo wuxuu kula hadlay. Sheekh Rooblana sidoo kale. Siyaasadda Soomaalidu waxay u taqaanaa khiyaano, been, istaaxoorin iyo haddii Ilaahay kurinaya iska daboolejin. Sidaa maaha. Aad ayaan ugu mahad celinayaa mar labaad. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkanagu waxay u baahan yihiin hoggaanay u baahan yihiin, kaasoo daacad ah, kaasoo doonaya, hamina leh, waxna goobanaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga ma mucaaradsani qof kasta oo mucaarada.
Taalentigiisa iyo dadaalkiisa iyo calafkiisa ayay ku xiran tahay. Dalkanna waa la wada leeyahay. Ma u hadlaayo sida walaalkay Caliyaro Cali, Cabdi Qaybdiid inuu mucaarado, Rooble inuu mucaarado, Khayre inuu taageero, Sheekh Shariif inuu taageero. Middaas waa cudur waaye aan daawo lahayn, meel loo dhigana lama yaqaan. Xataa Koofi walaalkay wuu taageersan yahay, inta kalena waa mucaaradsanay, ma isgelayso. Mucaaradkoo dhan iyo madasha wadatashiga qaranka anigu waa wada taageersanahay. Haddii la yidhaahdo xulashadayda iyo haddii ilay kurna ciddan gaar u taageerayo, waa aqaanaa ciddan gaar u taageerayo, waa rabi lahaa, waa markeennii markaan annaka Habargidir rabna, saasaan leeyahay. Criteria iyo male, qof jufo gaara iyo male, dhammaanteed waa jeclahay qof kastoo Habargidir inuu madax noqdo. Haddii Sheekh Shariif uu ku soo baxo oo Ilaahay u calfo, dee macnaha caaqib xashid ma noqonayo. Waa eegaynaa soo noola dhaqmo iyo soo u soo baxo, waa eegaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa dalkan inuu dimuqraadi federaala noqdo oo cid walbaa ay taalentigeeda dhaqankeeda ku soo baxda. Meesha Soomaaliya dullaysatay waa magaalada Muqdisho. Dhaqaalaheeniyaa yaalla, xoolaheenniyaan dhignay, dhiigga dhagayaan dhignay. Maalinba odayaa loo magacaabaa gaaban, mungaabaa loo magacaabaa intaas dumi, mid kale loo magacaabaa intaas dumi, mid kale loo magacaabaa intaas dumi. Wax aan Habargidir ma haystaan. Mid kastoo hadla Habargidir u haystaa. Way waayeen odayaal qashin oo wasaqa oo qadayaala Xasan Sheekh Maxamuud u samaystay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waa marka hore waa in la helaa dad ku hadla afka dadkan. Waxaan ka codsanayaa sida Sheekh Shariif uu u helayo dadkiisa iyo odayaalkiisa taageersan, waa in Rooble iyo Cabdiraxmaan ayna u sameeyaan dad dadkan afkooda ku hadla, ay ka dhab tahay, doonaya luluf aan rabin, ka hadlaya dadkanaga wixii ku dhacay, taariikhdooda xasuusanaya. Ma aha keliya in dadku ay haddii Ilaahay ku leeyahay waa ka nool yihiin reer Somaliland. Shan lix madaxweyne oo koonfurta Muqdisho, koonfurta Soomaaliya laga sameeyey, reer Somaliland waa ka nool yihiin, waana ka dhaqan yihiin. Jabuuti waa ka dhaqan yihiin, Gaarisa waa ka dhaqan tahay, Puntland way ka dhaqan yihiin, Jubbaland way ka dhaqan yihiin. Waay annaka noogu raftaan madaxweynihii la sameeyaba? Muxuu annaka noogu raftaa? Waa inaanan ka samaysan wax resistancya oo aan nahay mar kasta ciddii timaado. Haddii caawa Farmaajo yimaado, waana saamaynayaa. Sheekh Shariif hadduu yimaado, waana saamaynayaa. Hadduu Xasan Sheekh ilmihiis yimaadaan, waana saamaynayaa. Dad lagu xisaabtamo, haddana ah dad active ah, dhaqaalo sameeya, lacag laga sameeyo, magaalada qurxiya, magaalada difaaca, haddana aan lahayn wax abaalcelin aan lahayn. Waay caawa Habargidir oo dhan, caawa Xasan waxaa kala miisaan badan saddexdaas ninaa kala miisaan badan Afrikaanka. Magaaladii qurxiyuu hayaan, guryaha la marayo, jidka la qurxinayo, dad ganacsataha laga leexiyey, waa laga xaaqay, waa laga eriyey. Nin Afrikaana ku lugeynaya keliya. Adduunkan wax tusinayna oo maxaa tusisaa? Dadkii joogaad madulmisay, waddadii ka kala erisay, kuwii shaqaysanayay, kuwii bajaajka watay. Weli 100 sano ka hor xataa Afrikaanka madow ee Maraykanka jooga saas looma dulmin. Waxaan rabnaa marka inaan usoo noqonno sidii bini aadankii inaan u noolaano. Bini aadanku wuxuu u nool yahay inuu ka fikiro waktiga ku socda. Hal sano imisaa ku gadan kartaa adiga? One year oo ku dhaafa imisaa ku gadan kartaa? Ilmahaaga dhaafa imisay ku gadan karaan? Waalidkaa dhaafa imisaa ku gadan kartaa? Askar baa caawa joogta daraawiish ah, ciidanka la dhihi jiray asluubta, ceel meeshaan la yidhahda, haddii Ilaahay korinaya, Ceel Cali baa la dhahaa, Xaaji Cali ay joogaan. Mushaarkii weli ma helin. Waa asluub. Ayagoo qaarkood meeshaas jooga ayaa Taliye Shub qaar ka mida inta lambaradii ka bedeshay ayuu lacagtii ka soo qaadanaya wasaaradda maaliyadda, jeebka ku shubanayaa. Kor waxaa u haya ninkii la dhihi jiray Lafta Garen. Magacyadooda, qabiiladooda, dadka ayagoo dagaalka jira lambaradoodii la bedeshay, welina mushaar aan la siin, waa liiskooda idiin soo wadaa hal hal, ayagoo ah hebel, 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 hebel. Dalka noocaasa sidee Ilaahay u gargaaraya? Nin askari oo maskiina oo haddii Ilaahay kuriye asluub ah ee furun la geeyey, ee afar jiha furun uga furan tahay, cadala u furan tahay, ee caawa aan mushaar haysan, ee meeshaa jooga, moralku ku dagaalamaya xaggee jirtaa? Ninkaas moralkiisi miyaa in la dhiso u baahnaa, mise waxaa moralkiisa u baahnaa Afrikaan howlgaba in la keensado? Shalay Xasan Ibn Maxmuud dadka u jeclaa kuwa caawa meesha ku shiraya madasha. Roble igaarkeygii nin fiican waaye. Yaa kale ka fiicnaa? Sheekh Shariif guddoomiyaheyga waaye. Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur walaalkay Cabdiraxmaan muxuu dhahay?
Maantana adduunka u necab yahay. Waa caqliyadda haddii Ilaahay kuriya munaafaqadda ah oo lima taquuluuna maa laa tafcaluuna ata'muruuna naasa bilbiri wa tansawna anfusakum waay. Shalay wixii aad dadka faraysaad maanta diidaysaa. Dalka madaxweynaha male, dalka hal qof male, dalka xagga maaha. Waa daroogo. Daroogadaasna waxaa sabab u ah dadka Muqdishoa sabab u ah. Maaha waxa sabab u ah. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu 100 sano Soomaaliya xukumo, Isaaq hal dhibac uma geysan karo, Ogaadeenna uma geysan karo, Majeerteen iyo Puntland uma geysan karo. Wuxuu ku tumanayo, baabi'inayo, kala gadayo, xaraashayo kalluun iyo bad iyo dhulba waa Habargidir waay 80% iyo ciddii ka dhashaa soo Abgaalka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho xaqiiqdu waxay tahay, Boosaa hadla. Boos wuxuu yidhi khalada iskama bixi karaan, Xasanaa lacagta ka bixi jiray, dowladda inay ka bixisay rabtaa. Soomaaliya Muqdisho badbaado qaran kama dhici karto, nin Hawiyaha jooga. Dowladdii wuxuu ka dhigay dowlad yar oo Hawiya leeyahay oo nin Abgaalow hadduu joogo. Wixii Muqdisho isku dili jiray yay ahaayeen? Majeerteen iyo Ogaadeenay ahaayeen? Ma Mariixaan iyo Dhulbaantay ahaayeen? Waxaa Muqdisho boorka iska kici jiray, hadday maxkamado wateen iyo hadday dagaal kala ahaayeen iyo hadday UNOSOM la jireen iyo hadday Amxaar la jireen, yay ahaayeen? Naaga ninkeedii uur u yeelay ayadoo calool dheer ay tiri, ka nin maaha, nin ima qabo, ninkaanu ilama seexdo, ima yimaado. Waxa la calooshan kaa muuqato waa maxay? Caqli xumada iyo faham darrada dadkan ka dhex jira middaa waay. Sidoo kale mar labaad wuxuu leeyahay haddana Siciidani iyo Sheekh Shari iyo Farmaajo haddii lagu soo dari lahaa, mucaaradku macnow samay lahaa. Mugsantahay qofku markuu muufo qalbiga uga dhigto, qalbi madoobaada ku dhacaya. Waaba niman Daaroodoo Muqdisho hadday madax ka noqdaan, Boosow, hadday Muqdisho madax ka noqdaan, waaba niman badbaado qaran lagu samay karo, lala dagaali karo. Hadday ku soo kordhaan, maxay ku siyaadinayaan marka madasha qaranka, madashan badbaado samatabcinta? Mar waa Daarood oo ayaka badbaado qaran waa lagu samay karaa. Iska olow Xasan hadduu joogo badbaado qaran laguma samay karo. Waa gartay. Cali Mahdiyow ahaa, ma badbaado qaranaa la dirirtay? Caydidan soo qabanaa markau lahaa, Caydiid madaarodu ahaa. Caligeedii Amxaare markay wada socdeen oo xataa Majeerteen idinla socdeen oo ka daba shirbayseen, waxay idinla dagaaliyay ahaayeen. Caqliyadda oo faalsada oo qurunka oo dhaqanka xun, asagu wuxuu is leeyahay gruubka Habargidirta caay, asagoo Sheekh Shariif ka gabanaya. Haddana wuxuu dhisaa nin oday adeerkiisa oo aa moodid lacagta inuu meel gaara ka keensaday oo iskool dhigayo Xamar dhex lagoynayay. Mar saddexaad wuxuu leeyahay Daarood Muqdisho waxba kama noqon karaan. Mar afraadla haddana wuxuu leeyahay nimanka Daarood haddii lagu soo dari lahaa Siciidani iyo Farmaajo, mucaaradku macnow samay lahaa. Ogsoon tahay markii aadan aqoon waxaa ka hadlaysid waa noocaas. Waxaana sabab u ah ummadda Habargidiroo aamustay aa sabab u ah oo isdhiibtay oo garan weysay oo Bakaaraha ka ganacsata maacuunta ah barida la laadaa. Bliis, waxaa la rabaa dhalinyaro iyo ragba haddaad tihiin in aad sidii bini'aadamkii u fikirtaan, dadkiina la caayaya aad ka jawaabtaan, aqoon-yahankiinu ay ka hadlaan hadalladaas deelqaafka. Xasan waa deelqaaf oo qaraabadiisu waa deelqaaf oo kii qaaqlihiisu waa deelqaaf. Fiiri, hadda ka hor uu hadlay ninkaas aad arkaysaan Boosa, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku meyd garaacayaa, adiga ma garanaysid, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nin raga waaye, Farmaajo kale maaha. Maxaa yeelay dabla Ceydid asaga la dili karaa, maxaa yeelay asaga Hawiye waaye. Ha hadduu saxiix lagama hadli karo, laakiin Farmaajo ma saxiixi karin. Laba maruu ku dilayaa adiga Habargeedoo cayra, laba maruu ku dilayaa. Hii, waa iska qoslaysaa, waa iska shirbaysaa, waa iska dheelaysaa, weli saqiiqa doonay ordaa ku dhaafaysaa. Walaalayaal, waa inaan fahamnaa luuqadda magaalada, waa inaan garannaa challenge yaan kula jirnaa. Waay dadka Maxamuud Saleebaan ee Majeerteen ee Puntland jooga waay ay isaga fiiriyaan nin madaxweynaha Daarada? Maxay isaga fiiriyaan? Wuu dhibaatay karaa. Farmaajo wuxuu gaaray Siciidan inuu yidhaa ha noo imaanin. Wuxuu ku kicinaa Siwaaqroon iyo Futixisituke iyo Oodaaqoyan, Laylakase, Warsangeli, Dhulbahantuu ku kicinaa. Wixii ku dhacaya ku dhaca waagii hore. Caawa Xasan yow nagu kiciya annaka. Annaka uma baahnin cidna lagu kiciyo, annakaas ku kacsanba kuwa cagabaruur oo qashina haddii Ilaahay kunula ku aadiyey, markaasay beerka naga tumeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho afartii xalay aan afar kale ku daray. Marka dadkanaga waxa ku dhacay way xeel dheer tahay. Waxaanse u baahannahay inaan helno dowlad hal qof uusan lahayn.
Igaarka weyn iyo igaarteed gabarta xuurtaa aysan lahayn, hal nin uusan saxiixan karin. Halkan waxaan ka salaamaya sidoo kale mudane Dhaktar Maxamed Aadan Jamcaale Koofi, kaasoo sheegay aniga ii hiiliya. Maxaa lagugu hiiliyaa? Waxaa lagugu hiiliyaa Samuel Eto'o inaad soo dhaweysid, hooyooyinkeenna aqixisid, wiil askari oo maskiina ciddiisii la qixiyo. Magaalada Muqdisho way qaraabaysaa insha Allah, saan u maleeyo way qaraabi doontaa. Waxaana qaraabinaya dulmiga lagu dhex samaynayo iyo odayaasha caloosha buuran ee lacagta ku qaata dadkaas la dulminayo inay ka aamusaan. Mar kasta magaaladan waxa qaraabinaya intaas waay. Ogow, nin baa magaalo soo galay, markaasuu ninkii la socday wuxuu ku yidhi, magaaladu ma dhisan tahay mise waa dunsan tahay? Markaasuu yidhi, soo saraha ma aragtid iyo dabaqyada guryaha ka dhisan? Markaasuu ku yidhi, sabaqda iyo guryaha ku dhisan kama hadline, magaalada ma nin cadaaladaha ka taliya mise waxaa ka taliya cadaalad darro? Saraha ha fiirinuu yidhi, saruhu ma dhisnaanayaan haddiise cadaaladu jirin. Bini aadanka caqliga lahuna waxay fiiriyaan caaqibaday fiiriyaan. Qur-aankana waxaa ku qoran walilahi caaqibatu lumuur, caaqibaa laga hadlaa. Waxaanu waxay ku dhammaanayaan meeshaas inaad garan kartid. Xasan Sheekh Maxamuud burburuu ku dhammaanaa iyo baaba beenuu ku dhammaanayaa iyo hungo, waa la hubaa. Ciddii ku taageeraysa ciddaan ku taageerinba kuwaasoo qoraayay Rooble Xasan uu la shaqeeya, Rooble xaggow ka dhacay, shaqo oo raqiisa, munaafaqad beena. Hadda saddexda nimo Afrikaanka maxaa loo keenay? In madashaan dhan lagu qariyo. U fiirso, maxaa u qarinaysaa? Maa la doodid? Ilaahay waa ku ceebaynayaa, hadalka waa kaa tirtirayaa, geesinimada kaa dhuminayaa. Maxaa yeele dulmiyaad samaysay. Qofka geesiga ah waxa fulayga ka dhiga oo hadalka ka qalda waxa waaye inuu gaboodfal sameeyo. Dembiga iyo macsida tirada badan oo la galo iyo cadaalad xumada la sameeyo qofka waxay ka dhigtaa doqon fulay ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa madasha samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Member baan ka ahay, xil kama rabo. Soomaaliya oo guulaysataan rabaa, dadku ay shaqaysanayaan, nolol fiican ay ku nool yihiin, qofka Soomaaliyeed uu qiimo leeyahay, dhulka uusan ka qiimo badnayn, qofka Soomaaliyeed dhiiggiisa uu qiimo leeyahay, Soomaalidu aysan kala sarrayn, madaxweynihii meesha yimaadaahu xaaskiisii, ilmihiisu iyo dadka sarrayn. Sidaasaan u baahanahay. Waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad guulaysta dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay meel idinka soo horreysa oo macno leh koonfurta Soomaaliya maahan, waa meel dhimatay. Adinkaad hadda haysta nabad, heshiiya, ka shaqeeya si dalkiina iyo deegaankeena horumar lahaydeen. Puntland waxaan rabaa inaan dhaho confederation qaata si dalkan uusan mar labaad u noqonin meel gacanta idinku soo galo oo dalkiina iyo deegaankeena horumar ka samaynaya loo burburiyo. Jubbaland sidoo kale, dadka reer Galmudug waxaan leeyahay ka shaqeeya si aad u gaari lahaydeen dowlad adinku aad soo xulateen oo adinku aad leedihiin oo adinka idinka timid oo rag iyo dumar aad ka fikirteen oo nabad sugidda taliyaha uusan Xasan soo magacaabanayn. Bal taliya nabad sugidda Xamar laga soo magacaabayo, dekadda Hobyo haddii la dhisaayo imisuu qarax ka geysan karaa? Ila Xasan waa la hubaa dekadda Hobyo oo dhisantay dhibaatay ku tahay, waa ognahay annagu. Intaasuu hortaagnaa oo meel kasta ka caburinayay, waan ognahay duruufa ka celinaysa maahna ma ogola. Sidaa awgeed walaalayaal, dadku waxay u baahan yihiin inay si saxa u fikiraan. Sidau noola dhaqmay ma ogolaan karo inay dekadda Hobyo dhisanto, laakiin taliyahaaga booliska iyo taliyahaaga nabad sugidda Xamara laga soo magacaabaya, maxaa kuu kalifay? Dalku waa federaal, waa maamul goboleed. Xukunka in hoos loo daadajiyo, qolo walba waxeeda ay magacaabato, cashuurta laga qaada ay iska bixiso, ayadaa laga rabaa. Guriga cid ku ilaalinaysa male. Ma ina diyaanaa ka shaqaynaya in Galmudug dekad loo dhiso ogolaa kara? Bini aadanka waxay tahay macnaha hooyo sawira ma jirtaa oo ilmaheeda oo ooyaya ilmaha daraska xanaanaynaysa? Walaalayaal, si dhaba aan u fikirno. Maamul goboleed isagaa xaq u leh maamulkiisa amnigiisa sug u suga lahaa, isagaa iska leh taliyihiisa iyo madaxweynihiisa iyo go'aankiisa iyo say macnaha qofkii meesha lagu toogto say xal ayakaa xal u leh. Waxaan ka hadlayno lacag Soomaaliyeed maaha, baasaboor maahan, haddii Ilaahay ku rooyo hub lala soo dega maaha, waa amniga. Haddii Ilaahay domestica xaafadahiina iyo maamulkiina saa u samaysan lahaydeen, waa qalad waaye in macnaha magaalada Muqdisho keliya looga soo magacaabo. Taliya Diyaana xanaaqay maalin la wadaa nin dembi ka galay Puntland oo lasoo qabtaa la bedelay, Cali Dhurwa baa lasoo bedelay, Cali Muuse. Ninka Xamar joogaa ku xanaaqayay.
Waa nin odayaho haddii ilay kuree Majeertoon xag ka yimid, gabar Abgaal meel la fadhiya. War walaalayaalo, marka waxaa loo baahan yahay in aan u fikirno, Qoorqoorna aan laga yeelin inuu u qaato ummadda deegaankaas intaas la eg degan in xaafad laga xukumo Xamar ku taalla. Waa ogolnahay inaan ilaalinno, u samirno, xanaanayno maamulkaas, horumarkiisa asaga ilaalino, karaamayno, laakiin inuuna raqiisgada maahan. Waa in loo sheego leeyahay: walaal, Xamar kaagama xirna ee annakay nooga kaa xiran tahay. Ciddii dhihi laheedna loo diyaariyo. Dadka Habargidir mar labaad waxaan ku celinayaa, walaalayaal, 1960kii aan qalad galnay markii Talyaanigu uuna yidhi dad noo keensada, gaalo ilmeheena ka dhiga. Caaway 2000 ani Xasan Sheekh ragaan la hadla, waxaan ku yidhi: war Etoobiya anna keliya maan la dagaalayna, maan la heshiino? Deegaanaan ku leenahay, aan la heshiino. Wixii naga gaaro waa ogtihiin. Caawa waxaa la taagan yahay in Soomaaliya oo dhan Imaaraadku ay la heshiiso, annaka Habargidir ku diro. War Imaaraadow, annaka Habargidir islama dagaashanin, hana dhibaataynina, col idinma qabno, waa idinka ganacsannaa, meeshiinna wax soo marsannaa, col idin maahin. Walaalayaal, dantiinna garta. Wallaahi hal waqcay nagu dhufato Imaaraad inaanan ka kici karin. Mana doonayo inaan dhibaatada inoo geysan kartaan public ka sheego, laakiin waxaa la rabaa inaan danteenna ka hadalno oo aan dhahno haddii Ilaahay ku roon yahay, danteennu waxay ku jirtaa inaan teenna ilaashanno. Col uma nihin Imaaraad, lama dagaashanin, ehel baan nahay, beerahoodaan haynaa, wax naga difaacaya male, waa la shaqaysanaynaa, waa jecelnahay. We love Imaaraad. Imaaraad waa idin jecelnahay, annagu Habargidira waa idin jecelnahay, idin lama dagaashanin, heshiisaan nahay, adduunkaa idin jecelnahay. Adduunka ma jiro, fiiri, wax dan gaara le male, cid walbaa danteeday qabsanaysaa. Annaka Habargidira Soomaaliya ma ilaalinayno, danteena ilaashanaynaa, maamulkeena ilaashanaynaa. Waxaan rabnaa inaan dhahno: walaalayaal, aan dadka adduunka la dhaqanno, danteenna aan qabsanno, cid aana colaadin yaanaan colaadinin, yaanan jinni geel u jirin, yaanan jinni xoole u ilaalinin. Wixii horena gaaray aan haddii Ilaahay kurey waana gaareen, waxba macnaa nooma samaynayso. Cid Soomaalida nagu ammaanaysa ma aragteen? Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Soomaaliya ka difaaceen, cid nagu ammaanay ma aragteen? Bal waa lagu faanaa dilka nagii Amxaarada, xaflada lagu dhigtaa. Hebel aan la dirir, hebel cid aan la dirirna male, cid walba heshiis aan la nahay. Aan la heshiino, dantanada aan qabsanno, horumar aan samayno. Dadka kale ee Soomaaliyeed ayaa maanta naga dhaqan, maxaa annaka waxaa noo geeyey? Guulaysta Rooble, guulaysta madasha matashi qaranka, guulaysta haddii ilaykum mudane Koofi. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadka la shira, irdaha u fura, adinkoo wada jira sameeya afhayeeno dadkan u hadla, dhalinyaro iyo dumarba sameeya, ka shaqeeya. Waa awoodaan, cid idinka dul boodi karta male. Karaamadiina soo ceshada, annaguna waa idinla jirnaa. Allah idin guuleeyo.